Haddaba madashan Badbaado Qaran iyo waxyaabaha ay soo kordhinayso iyo xaaladda siyaasadeed waxa ay ka bedeli karto iyo in ay abuurmeen laba kudladood, Cabdiweli Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, waxa uu dhinaca kale uu soo dhoweeyey Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare, in madashaasi ay guddoomiye u magacowdaan. Waraysigeen waxa uu dhacay sida tan.
Waa mahadsantahay adeer, aad baa mahadsan tahay. Madashan kolley waxaan ku arkay shaashadaha, maaragtay, social mediaha, baraha bulshada ayaan ku arkay inay mataqaana la sameeyey. Xog hoosena kama hayo, laakiin waxay ila muuqataa, Soomaalida waxay tirahdaa baa la yidhi "qayla gardhaweysi" bay ila muuqataa, oo macnaheedu tahay waxa weeye markii dee qoladan dowladda ah oo federaalka iyo taageerayaashooda iyo madaxdoodu dee markii laga garwaayo, laga caal waayo in la samaysto madal kale si markaasi hawshu usoo dhawaato, maamaadaas Soomaalida tirahda "qayla gardhaweysay" ayaa ila tahay. Laakiin kolley ujeedadu waxay ku dambaynaysaa meel biyo meel badan bay isugu yimaadaane. Waxaa la isugu imaanayaa ha laisu yimaado, hana la wada hadlo. Marna ka fursan mayso in laisu yimaado la wada hadlo. Madal hadda la sameeyeyna gaar budahu ma qooshan karto. Madaxweyne Farmaajo iyo ragiisuna ama cidda la socotaana iyana budo gaar ah gaar uma tuman karto. Marka kolley waxay ugu dambaynta imaan doontaa in la wada hadlo. Marka Soomaalidu waxay kaloo ku maahmaahdaa "waxaan ku huri doonin fanka looma dadbo". Wax aadan hodhowta huri doonin hadda inaad ka lexlexataa ma taraysee. Inta la isu yimaado miiska wadahadalka la yimaado, hana la wada hadlo, doorasho saxana lagu heshiiyo.
Waa gartay, laakiin taas iyadoo markii horeba diyaar loo ahaa oo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadduba iyo ra-iisul wasaaruhuba ay arrintaasi ay in la qabto ay rabeen, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in culeysyadii iyo siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii markii horeba ka soo horjeeday fekerada qaar in isbahaysi cusub hadda uu samaysmo. Marka caqabad ma sii noqon kartaa hor leh oo hadda ku soo biirtay?
Walaalow, run baa la rabaaye, madaxweynuhu isagaa mas-uulkii dalka ah, isaga ayaa statesmankii dalka isaga ah. Dadkan meel kasta ha joogaane, shacabku madaxweynaha u ahaa wey, inkastoo hadda isaga waktigii ka dhammaaday sida muuqata. Waxaana xarig waxaa loo baahan yahay isaga laftigiisa dhankiisa ayaa laga rabaa xarigga wax badan inuu dabciyo oo ogolaado, sababtoo ah haddii wax xumaadaan hadda oo dhibi timaado, dee mas-uuliyadda u weyn qofka qaadanaya isaga wey. Marka wiilal leeyahay laguma kalsoono oo guddi baa lagu darsaday iyo maxay uu ka qaada meesha maxaa Farmaajo madaxweynuhu shalayba xukun samada ka qornaaba Ilaahay siiyey, u fududeeyey. Haddana waxaa la rabaa in la aamino qof ayaa noqonaya madaxweyne. Marka in iyada oo kolley wixii Ilaahay kuu qoray aad helayso, marna dhanka xun inaan u marin baa fiican. Marka aniga taladayda waxa weeye madaxweynuhu wax badan ha dabciyo, ha ogolaado waxyaabaha hadda uu ku dhegan yahay oo Garbahaari iyo maxaa la yidhaahdaa guddi ma taqaannaa doorasho iyo waxaan waxba taraynin in aan lagu mashquulin, la fududeeyo. Dhanka kalena laftigooda waxaan rabaa qolada kale oo kasoo horjeeda dowladda, ama ha noqdaan musharaxiinta ama ha noqdaan dowlad goboleedyada, iyaga laftigooda waxaa la rabaa tanaasul badan inay suubiyaan. Marka arrintu ka fursan mayso mas-uuliyadda in la qaato, inaan mas-uuliyadda laga cararin. You have to take your responsibility. Mas-uuliyaddooda inay cid walba qaadato, hawshan la fududeeyo, anigu ayaan aaminsanahay.
Waa gartay. Labada dhinacba waxa ay hadda ku doodayaan in mid kastaba dhinaciisa uu hawsha fududaynayo, oo dhinacan madaxweyne Farmaajo waxa ay leeyihiin tanasulaad badan baa la sameeyey. Hadda arrintii waaba ay iskala tagto, beesha caalamka ayay hor taallaa. Marka maxay ku soo kordhin karaan mowqifyadii hore ee la kala taagnaa? Wax ma ka bedeli kartaa madashan?
Horta beesha caalamku markii ay dadka u yeerayaanna waxay odhanayaan mataqaanaa madaxweyne adduunya, madaxweyne federaal, madaxweyne adduunya, madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne hore, former president bay odhanayaan. Laakiin at the end of the day, marka iyagu ay keligood isu tagaan, meel gaara fadhiistaan, wax yani way ku qoslayaan Soomaalida, ma garat.
Waxay odhanayaan, "War waxaani maxay yihiin dugaaga oo dadkoodii uu dhimanayo oo dhibaato intaas dadka ay ka jirto, abaara ka jiraan oo daada ka jiraan oo ayax ka jiro oo dhibi ka jirto oo isku haysta waxaa sagaara ka biirsan?" Marka aniga waxay ila tahay beel caalam waa sharaf darro in la yidhahdo beel caalam baa isukiin keenaysa. Beel caalam inta idinla fadhiisato odhan mayso, maaragtay, wax idiin qori mayse. Dad waaweyn baa la yahay, inta la isu tago oo mas'uuliyadda la qaato in la wada fadhiisto, la wada hadlo weeye. Beel caalamna waxba ma xalinayso, to be honest with you, ma xalinayso, ma fahamti? Yani waxaana waa sii jiitamayaan, waa jiitamayaan, ultimately waxaad ku khasbantihiin inaad heshiisaan. Marka haddaad berita heshiinaysaan iyadoo oo dhibi dhicin oo dhibaata dhicin oo meesha hadda la jooga meel ka hor aan la gaarin oo la isnicin oo cadaawad aysan abuurmin oo dhib kale oo dagaal iyo shib aysan imaanin, maa la heshiiyo.
Waa gartay. Madaxweyne Cabdiweli Gaas, labaduba ama dhinacyada oo dhanba waxa ay biyodhigu uu yahay doorasho in la qabto. Marka xaggay sartu ka qurisan tahay oo ma moodaa in ciddii hoosteed wax laga raadinayo meelaha qaar?
Maya, anusaan kuu sheegay, horta sideedaba arrinta xalkeedu wuxuu ku jiraa sida mas'uuliyadda loo kala leeyahay in loo qaato. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay saaran tahay madaxweynaha federaalka ay saaran tahay. Isaga ayaa rabaa inuu tanaasul badan sameeyo, isaga ayaa rabaa inuu damac badan suubiyo, isaga ayaa rabaa inuu tantaga dadka sugu yeero, isaga ayaa laga rabaa kalsooni inuu abuuro, isaga ayaa laga rabaa in uusan sida hadda uu macaanka gu yahay oo wuxuu ku dhegan yahay inuu ka fuqaa la rabaa. Dhanka kalena waxaa rabaa taa hadduu isagu la yimaado iyo tanaasulka iyo dabaca, qolada kale waxaa rabaa laftigoodu inay xarigga dabciyaan oo ay heshiis inay diyaar yihiin muujiyaan oo waxaan la sii dheerayn. Sababtoo ah hadday ayagu diidaan oo xarigga dhankooda ka dabcin waayaan, dee isagu baa meesha fadhiya Soomaaliya, dala Soomaaliya isaga sii joogaya Sooma.
Ha, laakiin qaarkood waxa ay leeyihiin waa in ra'iisul wasaaruhu sidii markii horeba murashaxiinta madaxweynaha ay ku kala tageen in ra'iisul wasaaruhu hawsha sii wado, madaxweynahana wakhtigiisa ayaa dhammaaday, qaabkaas bay ku doodayaan. Marka suurtagal ma tahay taas lafteeda inuu ku qanco Farmaajo?
Ku xiran tahay ra'iisul wasaaruhu si isagoo mas'uuliyadiisa u qaato, laakiin anigu meesha hal dowlad baan u arkaa. Madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu waa hal shaksi weeye, waa hal xafiis bay wadaagaan, ma garatay? Dabcan mas'uuliyad gaar uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, xil gaar uu qaato, madaxweynihiisa waxyaaba qaarkood inuu ku diido, hadduusan ku diidi karin inuu ku qanciyo ayaa laga rabay. Laakiin hadduu inta awoodi waayo ra'iisul wasaaruhu, uu muuqdo ninaa inta awoodin hadduu yahay, dee khasab waxa weye in lala dhiilgareeyo. Meesha ninka xukuma waa ninka madaxweynaha Farmaajo weeye, in lala isaga lala hadlo oo lala dhiilgareeyo oo isaga dee ilaa ninka wax diidan waa roob in wax diidan anugu ilama aha, ma garan.
Mudane madaxweyne, dhibkii iyo culayskii waa uu sii badanayaa, muddadiina waa ay sii dheeraanaysaa. Sida aad xustayna madaxweyne Farmaajo kursiga waa uu ku sii fadhiyaa. Marka maxaa la gudboon qoladan hadda maanta magacaawday madashan?
Qoladan haddee horta option kaloo ay leeyihiin ma jirto sida ii muuqata. Dee optionka xalka kale waa dagaal, dagaalada xal ma aha. Hadda saacadda inta ciidan laisu urursado iyo shiddo iyo dagaal dalku ma awoodo, mana qaadi karo, mas'uuliyadna ma aha, wax saxana ma aha. So therefore waxa keli ah oo iyaga u furan waxa weeye qayl garna weyne sidaas ay sameeyeen. Aniga waxay ila tahay waa ku saxsan yihiin. Laba daraadlaha runtii anigu waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa weeye in Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyihii aqalka sare, uu guddoon arrintan isagoo qoladan uu guddoomiye u yahay. Sababta waxaan leeyahay waana mudan yahay, waana lagu tacadiyey maaragtay awoodihiisii iyo meeqaankiisii intaba. Marka de iyagu waxa u samaystay kol qayl garna weyne sidaas weeye. Waxaa imaanaysa marka hala wada hadlo. Hadda laba tiim baa abuurmay oo kala duwan oo iyo laba kudladood baa abuuratay sida muuqata. Marka at the end of the day waxa weeye kudladuhu ha isu yimaadaan, hana heshiiyaan, arrintan ur ha u bixiyaan, doorashada ha la aado.
Marka ma waxaad leedahay intii hore waa ay ka fududdahay xilligan oo isu soo dhowaansho ayaa muuqanaya?
Isu dhawaansho hadda ma muuqda, laakiin qayladii in hadda inay garta dhaweynayso oo de maadaama hadda laba kulood abuurmeen oo xoog leh uu abuurmay. Ila awal waxa wada hadlayay waxay ahayd dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kala dowladda federaalka, cid kaloo meesha ku jirtaa ma jirin, aqal sarena kuma jirin, ma taqaannaa, golo baarlamaanna kuma jirin, musharixiinna kuma jirin. Laakiin hadda waxaa abuurmay laba kudladood oo xoog leh ayaa is abuurmay.
Marka way ku khasban yihiin. Marka arrintu markay heerkaas gaarto, wax walba kule waa hadal buu ku dhamaan doonaa at the end of the day. Maxaa aan wada hadal ahayn baa jira.
Laakiin horey xukuumaddu waxa ay ka cagajiiday in murashaxiintan xilka madaxweynaha u tartamaya ama siyaasiyiintu ay qayb ka noqdaan wadahadalka dowlad goboleedyada iyo xukuumadda u dhexeeya, taas oo madaxweynaha lagu xagliyey dhinaciisa inuu awoodda asagu leeyahay. Marka ma la ogolaan karaa xilligan baad isleedahay in ay murashaxiintu qayb ka noqdaan iyo siyaasiyiinta wadahadalka doorashada?
Waqtigaas way soo dhaafsataa. Marka hadda shalay ahayd, taa hadda maanta ma joogto. Shalay waa la diiday, maanta miyaa la ogolanaya? Dhammaanta sheekadaasi hadda kudlo kala abuurantay, laba group baa la kala yahay. Madaxweynayaasha gobol goboleedyadu qaarkood madaxweynihii bay raaceen oo la jiraan, sida iyo muuqato ay ku hoos jiraan, oo dee dowlad Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, labada madaxweyne oo kale iyo kuwada kala abuurantay, laba group baa abuurmay meesha hadda. Marka hadda meel hadda looga bixi karo loodhanayo musharaxiintu hadalka ma geli karaan, dee maba taalaba. Cid hadda sharciyad gaara ule miyaa jirtay ayadu inay hadal gasho oo dastuuriya inay hadal gasho miyaa jirtay? Maya. Tii hore oo ay ku wada hadlayeen madaxweynaha federaalka iyo dowlad goboleedyadu political agreement buu ahaa, constitutionna ma ahayn, sharciyadna ma ahayn. Waxa weeye heshiis bulsho oo lagu soo dhaweynayo doorasho ayuu ahaa, oo kii anugu hadda ka hor aan samaynay ah. Marka waa lagu khasban yahay hadda in sida ay tahay loo wada hadlo.